Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa hala marxaba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarantana, waa wararkii gagaabna ee isboortiga. Xidiga khadka dhexe ee u ciyaara kooxda Real Madrid ee Toni Kroos ayaa aaminsan in Lionel Messi ee kabtanka xulka qaranka Argentina oo u qalma magacaabista xidiga ugu fiican ee koobka adduunka Qatar 2022-ka. Lionel Messi ayaa ku guuleystay hogaaminimada xulka qaranka Argentina ee ku guuleystay koobka adduunka 2022-ka, markaasi oo xulka qaranka Faransa ay ku xasuuqeen finalkii koobka adduunka ee markii ay ugu soo badiyeen rigoorayaal 4-2. Oo hadalkiisa sii wato oo la hadlaya saxiifadda la yiraahdo Mundo Deportivo ee Isbaaniya laga leeyahay, wuu istaahilaa maadaama oo soo bandhigay bandhig cajiib ah laacibkani oo Lionel Messi. Wuxuu dhahayay Toni, laacibkani wuu istaahilaa inuu ku qaato koobka adduunka, wuxuuna weligiisa u dheelaa ciyaar aan la yaab leh oo sixirnimo ee ku jirto. Toni ayaa wuxuu dhahay laacibkani ma daalo, mana isbedeshay ciyaartiisa, mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ciyaaro, wuxuu u dheelaa keeno mar walba hadafkiisa inuu gaarin oo kale. Toni oo su-aal laga weydiiyey ciddii bedeli lahayd Didier Deschamps haddii uu ka tago shaqada oo u hayo xulka qaranka Faransiiska, ayuu wuxuu ku jawaabay: shaki kuma jiro in Zinedine Zidane uu yahay midka ugu wanaagsan ee jagadaas qaban lahaa islamarkaana bedeli lahaa Didier Deschamps, asigana ah midka ugu wanaagsan ee istaahila shaqadaasi. Hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey mar la weydiiyey su-aasha muxuu rabiyaa Deschamps, ayuu wuxuu yiray markin waxa laga yaabaa in Deschamps oo fursad kale oo sii rabaa. Maanta oo Talaado ah, xiriirka kubadda cagta Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay bayaan rasmi ah ee ka soo saareen furitaano baaritaano rasmi ah ee lagu sameynayo aflagaadadii loo geystay laacibiinta Coman iyo Tomi iyo Randal Kolo, laacibiintaasi ee lumiyeen koobka adduunka, in xulka Faransiiska ee aflagaada iyo cunsurnimo ee kala kulmeen taageerayaasha. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciddii lagu helay inuu aflagaadeynayo amba cambaareynayo ee amba cunsurnimo uu sameynayo in ay la tiigsan doonaan xiriirka kubadda cagta Faransiiska, maxkamad la tiigsan doonaan, ciqaabna halkaasi kala kulmi doonaan. Waxaa xusid mudan in laacibiin ka mid ah xulka Faransiiska ay lumiyeen rigoorooyin, sidaasna lagu qaaday koobka adduunka Argentina ay ku qaaday ayna ku lumiyeen. Xiriirka Faransiiska ayaa bayaan oo soo saaray lagu yeeray kadib finalka koobka adduunka, ciyaartooy badan oo ka tirsan xulka qaranka Faransiiska ayaa lagu saameeyay hadallo aan la aqbali karin, cunsurnimo iyo naceeb oo baraha bulshada. Waxaanu intaasu ku daray: arrintaani waan cambaareynayna, waxaana furaynaa baaritaano ku saabsan, waxaana dacwo la soo istaagi doonaa dadka hadalladaasi leh. Waxaa xusid mudan in taageerayaal fara badan ee Faransiis ah fiidnimadii Isniinta kusoo dhoweeyeen xulka qaranka Faransiiska kadib markay galeen kaalinta labaad ee koobka adduunka caasimadda Faransiiska ee Baris, kadib markii ay ku guuleysteen bilada qalinka ah. Infantino oo ah guddoomiyaha xiriirka caalamiga ah ee xiriirka kubadda cagta FIFA ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha taariikhiga ah ee xulka qaranka Morocco ee ka gaareen koobka adduunka 2022-ka. Sare ee kubadda cagta caalamiga ayaa inta uu ku guda jiray daahinta barnaamijka Almajlis ee ka baxa janalka Alkaas ee dalka Qatar ayaa wuxuu yiray in Xakiim uu yahay saaxiibkiisa, asigoo carabku ku adkeeyey inuu aqbalay raaligelinta ciyaaryahanka libaaxyada kadib markuu xanaaqay ciyaartii ee dhexmaraysay Croatia iyo Morocco. Infantino oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yiri xulka qaranka Morocco waxa ay gaadheen waa guul weyn ay u gaadheen kubadda cagta Afrika iyo Carabtaba, waxaana u hambalyeynaa saaxiibkeeya Fawaz Al-Cajami oo ah madaxa xidigaha kubadda cagta ee Morocco. Madaxweynaha FIFA ayaa carabka ku adkeeyay in Xakiimi uu yahay ciyaaryahan hufan oo wanaagsan, asigoo xusay inuu raaligelintiisa ka aqbalay gacmo furan. Infantino oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: waa wax iska dabiici ah inuu laacibka xanaaqo islamarkaana dareemo niyadjab dhinaca xakamka, islamarkaana sidaas u cabiro ficilkiisa iyo rad ficilkiisa, balse gadaal dambe ayuu ka cudur daartay, waana ka aqbalnay sida gacmo furan.
Gudoomiyaha FIFA ayaa ku ammaanay taageerayaasha Morocco, asigoo yiri: "Waa inaan xushmeynaa taageerayaasha Morocco, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaatay dhaqdhaqaaqa xulka qaranka, waxaana uu u arkaa inay yihiin lambarka 12aad ee xulkaasi." Tababaraha Isbaanishka Xavi Hernandez, oo ah tababaraha kooxda ugu horeysa ee kubadda cagta FC Barcelona, ayaa ka hadlay ciyaarta soo socota ee dhigiisa Manchester United horyaalka Yurub inta lagu guda jiro xilliga ciyaareedka soo socda. Xavi oo si rasmi ah u sheegay warbaahinta kooxda ayaa yiri: "Waxa aan soo galnay dhaawacyo, waxaana soo gaadhay dhaawacyo waqti dheer ah, waxaana u maleynayaa in aan haatan kasoo kabsanay, waxaana diyaar u nahay inaan wajahno kooxda Manchester United ciyaarta soo socota." Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan ku jirnaa waqti fiican, waana aad ay u fiican tahay caafimaadkeena iyo rajadeena, waxaana ceeb ah in lagala reebo Championka. Waa inaan si wanaagsan u shaqaysanaa oo aan iska dhicinaa oon la dagaalamaa kooxyaha aan u baxeyno. Guuldaran dambe ma ogolaan doone, waxaan dheelaynaa in ciyaar walba aan guuleysano," ayuu yiri Xavi maroo la hadlayay saxaafadda. Soo idlaaday koobka adduunka Qatar 2022-ka, halkaasna lagu soo calam saaray xulka qaranka Argentina kadib markay ka adkaadeen xulka Faransiiska, ayuu waxay isku diyaarinaysaa kooxda Real Madrid ee Malakiga inay dib u bilowdo horyaalka Spain. Taariikhda ciyaartii ugu dambeysay ee Real Madrid ee ciyaartay ka hor ciyaarta caalamiga ah waxay kusoo beegneed 10-kii November ee lasoo dhaafay, markaasi kooxda Royal Club ee 2 gool iyo 1 kaga badisay wareegii 14aad horyaalka Spain, kaasi oo ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa dib u bilowday tababarkeeda, waxaana hogaaminaya macalinka reer Talyaani Carlo Ancelotti. Macalinka Merengue Real Madrid ayaa la kulmi doonto kulan ka baxsan saldhigooda kooxda Valladolid horyaalka Spanish garoonka Nuevo Jose Zorrilla Stadium wareegii 15aad ee horyaalka Spanish. Real Madrid iyo Valladolid ayaa ciyaari doonaan maalinta Jimcaha 30-ka bisha December, waxayna bilaabanaysaa ciyaarta 11-ka habeennimo ee Makal Mukarama. Kooxda Liverpool ayaa si rasmi ah u bilaabi doonto ciyaaraheeda horyaalka iyo koobkaba. Kulanka ugu dambeeya ee rasmi ah ee ciyaartay Liverpool ka hor kulamadii caalamiga ahaa ayaa waxay la ciyaartay kooxda Southampton kulankii ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska, waxayna Reds kusoo badisay 3-1 Southampton ciyaartii ka dhacday garoonka Anfield. Liverpool ayaa ka faa'iideystay ciyaaraha caalamiga ah, waxayna ciyaartay laba kulan oo saaxiibtinimo ah si ay si fiican ugu diyaar garoobaan dib u bilaabashada tartamada oo kale, gaar ahaan maadaama ay kooxda ay sugayso kulamo adag oo ka tirsan horyaalka Premier League. Iska horimaadka saaxiibtinimada Liverpool ayaa rigooryaal kaga badisay Olympique Lyon ee lagu ciyaaray Dubai, iyo halka ee Milan sidoo kale uga badisay rigooryaal. Liverpool ayaa la ciyaari doonto kadib markuu dhammaaday koobka adduunka 2022-ka kooxda Manchester City Khamiista 22-ka bisha December tartanka Capital One. Kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Manchester City ee wareega 16aad ee koobka Capital One ee Ingiriiska ayaa waxaa la qaban doonaa 5 saac habeennimo Makal Mukarama. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa wararkeena maanta. Fadlan like noo saar, subscribe la wadaag asxaabtaada, hanaga ilaaba inaad noogu dhiirgelisid subscribe-kii, like inaad la wadaagto saaxiibtaada, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.